Haa, ma inan baa tahay? Haddaan shaadirkayga hoostiisa kugu qariyaan ku dhahda ina Naasir ina laydhaa ma jirto, adigu miyaad baaba'aysaa? Ma baaba'aysid. Soomaaliyeed, qofka Soomaaliga qofnimadiisii inay qaranka ka hor duntay, qarankii bay la duntay. Xikmatu raxmaan weeyaan, idinku dhex daro. Eeg, xikmatu raxmaan weeyaan. Cuntada la cuno, shay kastaa meesha uu u fiican yahay buu u eegyahay inta ugu badan. Muxuu idinla eegyahay? Muxuu u eegyahay? Muxuu u eegyahay lowskaasi? Brain, maskaxda u egyahay lowska falnuska la yidhaahdaa. Maskaxda ayuuna u wanaagsan yahay. Tamaandhada haddii la kala jaro, wadnay u eg tahay, wadnaha ayaanay u fiican tahay xoog oo aada u weyn. Ma fahanteen? Waa kaas. Qolof adag buu ku jiro, sida maskaxdu qolof laf adag ugu daboolan tahay. Badar iyo sareen shiidan iyo sixin ku iidaaman, wax la cuno sabiibbaa ah. Nin samaystay baa faanle, waxaad haysataa saasa buuri. Waxay yidhahdeen aqoonsi baan raadinaynaa. Shinidiina baa rabaysan kari lagu faqa maxaa la idinku falaa ilmaabtiya? Dunida marag bay u baahanta isu qaybiyey, muqaaxyaa lagu qaylo iyo baarlamaanka oo dumarka. Waa weligay isagoo qolof le maan arag ee inan yahay sidee iyo cibtu. Haa, se iyo cibtu u dihaanay, marka saas u dahaanan yahay, sida maskaxduba u quflan tahay ayuu u quflan yahay. Islaan layne gabar yaroo aqli lahay waa islaan waana. Waxaad arkaysaa qofnimada, qofnimadaynu ku jiraynaa dee, qofnimada ka bixina mawduuceena, qofnimada, qofnimadii qofka Soomaaliyeed, qofnimada, qofnimo iyo qofkaagii. Qofnimada shirarka ma aragtay? Imise khudradood ayaa ka baxa dhulka Soomaalida? Amaba let's be concrete, Somaliland. Imise khudradood shaah la isku hor qurqurinayaa? Shaah dhaqankii wakaanakayagii dhaqanka ilaalin jir. Shaah baa la isku hor qurqurinayaa kuyi. Allah, maxaa dhaqankii la dharar. Shaah horta helan kuma jiro, laakiin hadduu xitaa ku jiri lahaa, Halkan waxaa ku jira geed la yidhaahdo hibiscus. Ma fahantay? Waa ubax. Ubax hibiscus la yidhaahdo dumarka u fiican weeyaan. Ragga u fiican sameydaan adigu wax kastoo wanaagsan. Hadda laga bilaabo wax kastoo wanaagsan dumarkay u fiican yihiin. Wax kastoo wanaagsan dumarkay ku wanaagsan yihiin. Waa geed ubaxa oo la yidhaahdo hibiscus. Adigaa dhalayee dhan. Walaalo. Waxaa kugu wanaagsan inaan shaaha lagugu hor cabin maaha. Waxaa kugu wanaagsan waa inaad qofnimadaada dhisto oo aadan sida xaalwalwaalka bashar qurux badan oo meel ka hadlaya xumaan ka dhex raadinin oo aadan nafisinba ilaa aada xaar uriso. Halkee xaar iigu dhow? Maxaynu inagu cawri weyne walaalo? Nacimay jawharada waxay tiri wal weyne cawriya. Inagu maxaynu u cawri weyne markay saa inoogu hor laba liqayaan hilibkiisa bariiska? Tig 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 tig. Inagu cawri ma lihin miya? Ciribtirka qofnimada, sheergaree, sheergaree lifekayga. Sheer. Ciribtirka qofnimada. Ciribtirka qofnimada. Caruurta inanta yar Dumarland markaad idinku caruurta dishaan kama hadashaan miya? Sax. Dumarland miyaa caruur dishay? Ayaan baariyay su-aashaada ma fahmin baabaay. Ninkii iyada furay miyaa adiga ku shukaansaday mise ninkii adiga ku furay iyada shukaansaday? Gabadha yar waryaadhaheen ha ka dhex raadini waryaa orodoo meel aad xanuunkaaga ku xoqoto, meel meesha ku xanuunaysa aad ku xoqoto ka raadsa adduunka. Saabiriin yar, inanta yar rajada agoonta ee qoyska dhani uu dhibaateynayay. Qof kasta oo ku hoos nool sistamka Puntland baa ay u tahay dulmane. Qof kasta oo dariskeeda la abaa qayb ka ah dilkeeda.